Maskaxdani marka iyadu ma aha ruuxii, waxaa ku dahaaran oo la jooga unugyo kale oo maskaxda iyana ah oo loo yaqaano gilya, oo maxay qabanayaan? Askari bay u yihiin neuronkan bay mid nafaqada siisa, mid difaacda, mid qaboojisa, mid qashinka ka gurta, mid gebigeedaba 10 jeer bay ka badan yihiin askarigii shaqaynaya. Inta Ilaahay ku ilaaliyey xabaddaas oo qura yaa inta unugtaad og tahay ee magacaa waxaa qabo, waxaa cun, qaadadaa qun, waa qaybtaad conscious ka tahay ficilkeeda. Laakiin boqolaalo kun oo jeer waxaa ka badan qaybtaadan adigu ogeyn ee raxmadda Ilaahay shaqada iyo kuwata. Hooyo iyo aabbo labaduba hadday iyadu beed yar hayso, aabbana luluma hayo, kulankooda xalaalkaana ilma ka dhalanayo. Biyahaas yar samada kama imaan, meel kale kama imaan. Cuntadaad maalin kasta cunayso ayaa warshadihii jirkeenna loo sameeyey, warshadda tarankaa la sameeyey. Marka warshadda taranka ayaa cuntaday cuntay ka samaynaysa xabadda beedka ah iyo xabadda lulumada. Marka wax jiraba mateedada warshaddaas ayaa samaysay yaa lulumooyinkaa milyan bay samaynayaan. Habeenkaad dhalanaysidna walaalo fara badan fara badan oo laga sameeyey muuska iyo digirtii iyo cuntadii laga sameeyey ayaan nasiib u helin inay la kulmaan beedkii si Cali u dhasho. Mid baa galay daf, waad ka dheeraysay, waanad ka xoog badatay kuwii kale oo dhan. Sidii lagu celiyay qadarka Ilaahay wey, adaa adeedina jirta. Labadaas isku yimid ee unug waa unugga nolosha jismigan ka hadlayna uu ka bilaamo. Waxaa bini aadamka jismigeenna uu leeyahay unugo, unug kastaba wuxuu leeyahay 46 hidde-side oo loo yaqaan chromosome wax loo yaqaan ayuu leeyahay. Laakiin labadaani nusna hooyaa wadato, 23 bay wadataa, nusna aabbaa wata. Markay kulmaan ayay unuggii koowaad ee buuxa abuurmaya. Unuggaas markuu abuurmo, idanka Ilaahay wuu tarmayaa, labuu isku qaybinayaa. Labaduu isku qaybiyey sawir isku mid ah oo laba xabaa bay noqonaya. Labadii haddana waxay samay sawir isku mida oo noqonayaan afartii, 8, 16, 20, 50, malaayiin ayuu dhalayaa xabaddii. Wax aad iyo aad loola yaabo waxa ah xabadda abuurantay waxay u kala farcamaysaa unugyo kala nooca oon isku ekayn, unugyo kala nooca oon isku. Unuggu waxa weye waa ka shaqada qabanaya, maskaxdaan u soo socdaay, waa ka shaqada qabanaya. Marka hadduu unugga keliyaha yahay nooc buu u egyahay, hadduu unugga ilkaha yahay nooc buu u egyahay, hadduu unugga maskaxda yahay nooc buu u egyahay. Marka horena xabad buu ahaa jabiyo jab. Bal qiyaasa hidda 46-kaa hiddo sidee kromosomka Waxaa ku samaysan DNA waxa la yidhaahdo. DNA-gana waxaa ku samaysan inino yaryar oo genes la yidhahdo, waxyaalo yaryar oo ah hiddaha laftigooda, kuwa ka midabka wada, ka timaha wada. Malaayiin weeye inta ilaa inta dadku ka yaqaanaanna inay wax tarayaanna wax yar weeye. Ilaa Nebi Aadan bay socdaan, ilaa abtirsiinyahaaga iyo nasabnimadaaday socdaan, ilaa wax kastoo tahay bay socdaan. Markay unugyadaasi kala baxaan ee kala noocnooc ay noqdaan, waxay aakhirka dambe marka ay de hilib noqdaan u kala baxayaan saddex qaybood, saddex xuub, maro, waxaa doonta dheh, ayuu u kala baxaya oo sidaa isku ah: mid sare, mid dhexe, mid hoose. Qolo waa inta dhexoo uurkutaalladoo dhan baa ka farcamaysa. Qolo waa inta dhexoo lafaha iyo murqaha iyo jismiga iyo qofka oo dhan baa ka farcamaya. Qolada kor saaran laba shay keliya ka farcamaya: maqaarka, haragga iyo nervous system. Annaka af Soomaaliga waxaa nagu yar maskax baan odhanaynaaye, nervous system waxaa loo yaqaanaa saddex kooxood oo wada shaqaynaya oo midu tahay maskax. Maskax maxaa loola jeedaa? Wixii halkaa afku goostay haddaa maqasheen, wixii ka sarreeya gurigaas wixii ku jira ayaa maskaxa. Qaybta labaadina waxaa weeye xangulle, oo isna waa maskax soo dareertoo ku xiran maskaxda, tiirka maskaxda ayuu ku xiran yahay, oo isaguna lafta dhabarka ee ishaysasata godka yarka ah ee dhuuban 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 ee halkaa ka bilaabmaya ilaa dabagabinta ayuu dhex maraya. Qaybta saddexaadina xangullaha hareerihiisay ka baxayaanoo waa wayro nerviska wey, waa neerfaha. Marka haddaa neerfa maqashaan waa kuwaas baxaya, maskax haddaa maqashaanna waa kan, xangullaha haddaa maqashaanna waa waxa dhuuban ee ku jira xangullaha dhabarka ku jira. Intaas way wada shaqeeyaan. Seebay u wada shaqeeyaan? Laba shay horta waa qaali, aad bay qaali u yihiin. Oo maxay qaali u yihiin? Ka kaleba waa qaali, laakiin haddii dhaawaca gaaro labadan kale, haddii dhaawac gaaro dhibaatadoodu way ka culus tahay ka saddexaad. Sidaa awgeed Ilaahay labadooda wuxuu ku dahaaray laf, laf buu ku xiray. Kanna laf buu ku xiray, xangullahana laf buu ku xiray. Waayo haddii xangulluhu ku go'o iyo haddii maskaxdu ku go'do, dee khatarteeda iyo dhibteeda ayaa ka culus. Wayrada laakiin iyaku waa kuwa dibadda u soo baxaya, iyaka laftigooda waa la ilaaliyo, lafa lama gelin, laakiin murqaha hoostooda iyo yaa ayaa la geliyey, inkastoo ay dibaddanba yimaadaan. Marka labada shay ee dibadda ka abuurmay waa haragga, maqaarka iyo skin iyo nervous systemka, saddexdii shay aan kuu sheego. Malaha marka naarta dadka la gelinaya laleeyahay mar walbaba maqaarkaan guhena, haddana waa u bedelaynaa, waayo waxa ku badan ku badan ku badan nerveska, neerfayaasha ku badan, xanuunka iyo magaciisa ayaa ku badan. Marka suu u dareemo qofku xanuunka ayaa la taabsiinayaa, maqaarkan la gubaya, haddana loo abuurayo, lagu soo celinaya. Okay, waxaani waxay ka dhigan yihiin kombyuutarka telefoonka aad haysatid weeye nervous system, laakiin cid baa isticmaalaysa.
Nafsad ciddii lala xisaabtamayey ayaa waxaan isticmaalaya oo lugta qaad, gacanta qaad, amarkii markuu soo baxo bartii lugta loogu talagalay baa dee amarku ku dhacayaa. Marka lugta qaad, maskaxda markii saa loo dhigay waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray. Marka waxaa laga sawiray markii dhibic la taabtaba, koronto la taabtaba, meel jirkaabaa dareen bixisay. Markaa sawir qof bini aadama baa ka dhashay. Sawirkaas ka dhashay ee calaamadaha laysku geeyey meelana waa wax yar, meelana waa wax weyn. Mathal carabka, wax weyn, nin carab weyn oo carab ballaaran baa sawirkii soo baxay. Nin gacanta midig ama gacmuhu aad u waaweyn yihiin, macnaha meelba meesha ay ka shaqo badan tahay ayay ka unugyo badan tahay, shaqo ka unugyo badan tahay. Oo hadda maalintaas oo dhan gacantaasi shaqay haysaa ya, ama carabku shaqu haya. Marka unugyada ka shaqaynaya halkaasi waa unugyo badan badan oo goob weyn oo maskaxda ah qabsaday. Halka mathal dhabarkaaga ama intaan kore shaqo ay hayaan ay yar tahay, neefta inay fuufuuf fuufuuf dhahaan mooyaane de wax kaloo hayaan aanay jirin. Sawirku qof maaragtay luga dhudhuuban amase yaa uu soo saaray. Maskaxdani marka iyadu ma aha ruuxii, iyadu ma aha nafsadii, iyadu waa qeyb jismiga ka mida wey. Nervous system waa qeyb jismiga ka mida. Laakiin muxuu Ilaahay ugu talagalay? Waa qeybta jismiga loo soo maro in lagu maamulo, qeybta jismiga loogu talagalay in lagu maamulo. Laba nooc ayay u xukuntaa jismigeenoo dhan, laba nooc ayay u xukuntaa. Labada nooc ay xukuntaa waxa weeye, mid markii unugga maskaxda magaca gaaladu siiyeen waxa weeye neuron, waa askariga shaqadan qabanaya, waa qof nool oo kale, macnaha askarigaani maaragtay waxaan amamraya waa unug aan indhaha iyo midna lagu arki karin. Marka neuronkan maskaxda marka keligeed la cabiray imise neuron baa ku jirta? 100 milyan waa ka badan yihi, 100 bilyan waa ka badan yihi. Waxaa ku dahaaran oo la jooga unugyo kale oo maskaxda iyana ah oo loo yaqaano glia, oo maxay qabanayaan? Askari bay u yihiin neuronkan bay mid nafaqada siisa, mid difaacda, mid qaboojisa, mid qashinka ka gurta, mid gebigeedaba. 10 jeer bay ka badan yihiin askarigii shaqaynaya. Inta Ilaahay ku ilaaliyey xabaddaas oo qura yaa inta unug ilaalinaysa ee maaragtay ka dhigaysa boqorkaas yarka ah inuu shaqadiisii uu guto. Haddaba neuronkan hal xabba haddaan qaadano, wuxuu u samaysan yahay in dhexe iyo laamo yaryaroo korka ah Iyo laan dheer oo hoose. Inta dhexe waa inta nucleus, waa inta hiddihii aan sheegaynay shaqadiisa u gaarka ah ay ku jirto, waa meesha maskaxdiisu ku jirto. Oo hadduu indhaha yahay ka indhaha, halkaas baa ka indhaha shaqadiisii ay ku jirta. Oo hadduu yahay kan hadalka, halkaasay ka hadalka shaqadiisii ku jirta. Marka inta kore waa sida rediyoga anteenada uu u soo qabsado, warka dibadda uga soo qabsado, ayaa xidiidadan kore yaryar u qabsanayaan, walaalihiisii kale fariintay u soo dirayaan buu qaqabsanaya. Kan dheerna bartii la yidhi gee yaa ayuu geeyay. Billions ka midihii dherarkoodu ishuba qaban mayso. Qaarna maskaxdu ka bilaabmay dherarka ilaa kaadida ama lugta ayuu tegayaa, dherar intuu ka qabo. Marka muruqu waa shay halkaa iska yaal oo aan shaqayn karin ilaa askarigaasi yidhaahdo lugta soo laab. Markaa muruqii yaa kalaabka kalaabidda ayuu amarka siinaya. Yaa markuu amarka siinayo kii kor u hayay xagga hayay dabci buu leeyahay si lugta loo soo laabo. Waa waxa ugu simbalsan baan dabcana idiin sheegay. Askartani marka neuronska ee maskaxda ku dhex jira xaafadaha Hargeysa oo kale leeyihin, meel xaafad baa xiran, waxaa loo yaqaanaa waa sentarka hadalka. Meel kale xaafad kalaa xiran, iyadana waa sentarka hadalka. Laakiin labadii sentare hadal midna wuu soo qabanayaa, marka ay tiraahdo magacaa ayuu fahmayaa magacaa. Markuu fahmo magacaa ayuu kii kale odhanaya waxaa lagu weydiiye magacaa. Markaasa waxaan odhanayaa Gaboos. May fati macnaa ma amar ma bixin ya. Marka taasi waa qaybta aad og tahay adugu, qaybtaad og tahay ee magacaa, waxaa qabo, waxaa cun, qaadadaa qun, waa qaybtaad conscious ka tahay ficilkeeda. Laakiin boqolaalo kun oo jeer waxaa ka badan qaybtaadan adigu ogeyn ee raxmadda Ilaahay shaqada iyo ku wata. Adigu waad socotaa, waddadaad socotaa, ma waxay kula tahay markaad soconaysid inaad leedahay lug yahay qaad, lug yahay qaad, gacan yahay qaad, garab yahow qaad, magaciisii qaad? Yaa may kombyuutar baa Ilaahay u sameeyey yaa inaadan dhicin, inaadan lugaha isku dhufan, inaadan gravitiga dhulka ku jiidan, inaadan maxaan dhahaa waddada lumin, inaad kombyuutar baa shaqaynaya aadan wax allaale waxaad ka og tahay adigu. Weliba kombyuutarkaas shaqaynaya waxaa Ilaahay u sameeyey waxaa la yidhahdaa reflexes. Haddaad wax khatara uu dareemo sugi maayo kii dareenka lugta laab iyo caliga laab god buu dareemay, yaa uu boodaya markiiba, isagoo aan adiga aadan odhan maaragtay bahal baad dareentay, yaa bahalka odhan maysa bahal baan dareemay lug yahay soo yaa ee automatically qaybo dhan oo maskaxda ah ayaa dareenkaasi gaariba maayo maskaxdii aad xukuntay. Ilaa hadda inaan hadla anaa xukumay, marka inaa xukuntayba gaari maayo ee meel ka sokaya laga soo laabaya, laga soo kicinaya. Haddaad hadda fiirisid caawa markaa guryaha ku noqotaan, nin kubad lug ku laadaya maskaxda oo goolka dhalinaya ama laadaya wuxuu doona ha ahaado oo kor maraya, ninkaa waxaad eegtaan bal jismigiisu siduu u taagan yahay.
Gacansaana, lugsaana, garabsaana, madaxsaana, 19 meelood baa laga jejebiyey si aanu u dhicin ee uu kubadda u laado. Isagu ma samaynayo waxaas. Gaariga aan wadnaba ka soo qabo, gaariga aan wadno marka hore wuxuu kaaga baahan yahay dareen soo jeed, soo jeed. Laakiin markaa baratid, anoo kula sheekaynayaan ayaan wadi karaa, maaragtay, inaan waxyaalo khatar iska egeega keliya mooyaane, laakiin waan wadi karaa gaariga. Jismigeenna qaybahaasoo dhan baa ayaa wadaya. Marka qayb waxaa weeye unug seel oo unug kale ku xirmaya. Seebay iskugu xirmayaan? Seebaa anteennadii soo qabanaysay iyo wayrkii dheeraa ay iskugu gudbinayaan macluumaadka ay rabaan inay qabtaan? Iskuma dhegganaa. Ee dhexdooda Ilaahay wuxuu dhigay meel yar oo dhareer yar oo kiimika ah uu yaal. Markaasaa shaqooyinka jirkeenna ka dhacaya oo dhan kiimikooyinka kala noonooca. Haddaad qabanaysid waxaas, kiimika hebel isticmaal. Markaa kiimika hebel baa kii kale u gudbinaysa anteenadii kale, orodoo soo kaadima. Haddaad shaqo hebel rabtid, kiimika hebel isticmaal. Oo tan dawooyinka aad aragteenu maskaxda ka shaqeeya oo dhan badidood waxaa loo isticmaalaa bartaas, bartaa maaragtay ay iskaga imaanayaan ayaa shaqadii aad rabtay adiguba ka fulin kartaa, adoo iska dhigaya inaad neerfihii dee aad ku waxayso. Qayb waa qaybta marka silsiladda neerfaha ah. Qaybna waxaa weeye qaybta hormoonka. Qaybta hormoonku waa maxay? Jirkeenna waxaa ka buuxa qanjiro dhalah da'ah dheecaano loo yaqaano hormon loo yaqaano. Dheecaanadaasi gabadhu inay caado hesho, wiilku inuu qaangaaro, inantu inay qaangaarto, hooyo inay caanaha naaska ay ka samayso, waa kun shay. Thyroid meelka ha kala yeena waa kun shaqo oo dheecaamo ku shaqaynayo, dhiigga raaca. Iyagu aneerfaba ma raacayaan, dhiigga raacayaan. Qaybtaasna aabbaheed waa qayb maskaxda ka mida. Labada qayboodba jirka marka hadday tahay hormoniska iyo hadday tahay nerviskaba, halkan baa laga xukuma. Marka muhiimaddu kani waa mishin weeye keliya, waa mishin sidaad u isticmaashid bacdamaa uu dhulka ka yimid isagu, si gaarigii la waday gaari fiican kugu noqdo ama telefoonkii telefoon fiican kugu noqdo, waa inaad ilaalisaa waxa dhibaya. Hadduu sigaar yahay, hadduu jaad yahay, hadduu wax kasta ahaadee, wixii dhulka ka soo baxay waxna waa wax u faa'iide ah oo korinaya oo wanaajinaya, waxna waa wax dhaawacaya. Jaadku wuxuu ku jiraa kuwa ugu waaweyn ee dhaawacaya maaragtay unugyadaas aan idiin sheegaya dhaawacaya. Haddaad subagga iska badisid, haddaad sokorta iska badisid, haddaad milixda iska badisid, waxaasoo dhanna see ku afgaranayaan xididadii dhiigga u keeni lahaa askarigan qaaliga ah ayaa waxaa ku dhacaya xanuunkii subagga, xanuunkii dhiigkarka, xanuunkii magacaanka. Markaa dheecaankii saxdahaa ay heli lahaayeen ee nafaqadii dhulka ay heli lahaayeen ma heli karaan. Markaa gabow baa dhaqso imaan kara, xididkaa dilaaci karo, ku dhex qarxi kara, xididkaa xirmi kara. Waxaanad maqasheen wada vaalig iyo magaciisa suuxidda. Waxaan bacdamaa korontadan idiin sheegay ee dhirir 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 wada ordaysa malaayiintu yihiin, haddii meel yar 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 oo xataa aan la arkayn ay wayrka ka gaarto oo ay dab tirig tirig siiso, halkii ay xukuntay, hadduu gacan ahaa, hadduu lug ahaa, ayay korontadaasi qabsanaysaa. Marka qofka suuxaad arkaysaan ee kakakakaka leh waxaa ka dhigaya dabkii waayarka u soo gudbinaya. Dabku marka hore wuxuu ahaa mid miisaaman oo dee caqli ku socda buu ahaa, laakiin markaan dhaawac baa keenay, wuxuu sii daayey Maaragtay shoggaa oo kale ayuu sii daayay. Adoo taagan ayaa kaadidu kaa baxsan karta. Maxaa dhacay? Sentarkii kaadida ayaa korontadii ka dhacday. Marka amarkii baa dhacay, adiguse laakiin amarkaagii de maaha kii caqliga ku shaqaynaya suuliga tag ma ahayne, waa mid sentarkii shaqada qabanayay ka dhacay. Hadalkaagaas ayaa anoo idinla hadlaya dhici kartaa inaan gagagagagaga dhaho. Maxaa dhacay? Gobkii sentarka laga xukumaya hadalka ayaa shucaa ka dhacay. Marka maskaxdu waa xubin ka mid ah maadada dhulka ka mid ah, abuuristeeda oo dhan, jismigeennaanoo dhanna dhulku ka yimi. Wax allaala waxa ka baxsan waa waxa garaadka mishinaday ku amrayaan wax walba. Ka soo qaba adiga zina ka soo qabo, waa ta laysku cadaabaya ka soo qabo. Xan ka soo qabo, waa ta laysku cadaabaya ka soo qabo. Dil qofaad dishay ka soo qabo, waa ta laysku xanaanaya ka soo qabo. Waxaa qabanaya waa maskaxda jirkii amraysa, gacantii qorigii qabanaysa, laakiin amarkani wuxuu ka yimid garaad buu ka yimid kale oo ka sarreeya maskaxda ka yimid. Yaa ruuxii iyo nafsadii ayaa xisaabiyey oo yidhi ninkan dil, inta wax isku soo xirxiray mishiinkanna way isticmaaleen. Yaa maskaxdiina jismigii kale ayay isticmaashay. Yaa carabkan dhag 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 lagu leeyahay, waxyaalaha ugu badanee maaragtay ee naarta ku geyn doona uu ka mid yahay. Waxaa weeye marka ku talagala maskaxdu inay tahay cad hilib ah. Maxaa marka masaabiirtii hal daqiiqa haddaa isiisay masaabiirta maskaxdan waxay ka samaysan tahay kubad. Kubaddan Ilaahay qaaliga ahay laf buu ku xiray, kor hoos qam, meel dhaqaaqi karta ma jirto. Jirka markaad halkaas wixii ka sarreeya waxaa keliya oo la ogolyahay inay dhaqaaqaan waa cadkaa hoose bes, kaa keliya dhaqaaqi karaa. Lama ogola maskaxdu inay dhaqdhaqaaq ay la kulanto iyo ay maaragtay diryaan diryaan iyo ay la kulanto. Marka gurigan oo kale lagu xiray dam, maxaa loogu xiray? In lagu ilaaliyo aan dhibgaarin. Guriga la geliyo waa maxay? Guryaha adduunku dhiso waxaa la ogaaday nooca u samaysan aqal Soomaaligu inuu yahay ka ugu adag. Maxaa dhacay? Nabarku markuu ku dhaco kii sidaa u samaysan afargees wuu wada jebinaya, laakiin kii saa u samaysan wax badan oo badan baa ka sabiibixanayo geesta kale ka aadaya. Maskaxdii waxaa la yeelay biyaa lagu guray gudaheedii iyo dibaddeedaba. Markaa laftan hoose ay ku fadhido waa bad weeye, waa lakes, biyo weeye. Biyahaas haddaanay jirin hilibkan iyo neerbayaashii lafihii bay ku istaagi lahaayeen, lafihii bay ku fadhiisan lahaayeen. Marka maskaxdii waxaa laga dhigay doon, doon saaran biyahan oo laftii ka ilaalinaysa. Gudaheedii waxaa laga sameeyey godad waaweyn baa laga sameeyey. Godadkii waaweynaana biyaha laga buuxiyey. Maxaa looga buuxiyey? Miisaankii iyadu ay lahayd, yaa labadii ay lahayd, in sidii kubadda inta loo buufiyo miisaanku uu khafiif uu noqdo. Maskaxda markii la soo qaaday sawirada berri aragtaan sidan oo dheer cadkii hilibka ahaa uguma jiro, ee wuxuu ugu jiraa saasaa loo laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, iyadoo duntii laysku laalaabo la yeedheeyey ayaa la geliyey godkii. Haddii la fidin lahaa xaafad dhan bay qaadan lahayd. Marka waxa madaxa kuu saarani intaas oo bilyan oo macnaha unug waxaa keenay. Hadda sawirkeeda haddaa fiirisid waa wada laalaab ee ma aha kubad ma ahan, ee waa way laalaabantaha, way laalaabantaha, way laalaabantaha. Laalaabkaasoo dhan waxaa la rabaa unugyo badan inay qaado, wax badan oo unugyo ah inay qaado. Haddii biyahani marka godad bay uu Ilaahay ugu talagalay sida suuliga ay ka soo baxayaan iyo godad ay ka baxayaan.
Kuwaani 24-ka saac biyaha way sii deynayaan. Biyahani waxay ka baxayaan godadka kale. Maskaxdan bacdama ay kombyuutar tahay oo ay kululaanayso oo ay shaqaynayso oo ay daalayso, biyahan baa lagu rushaynayaa, lagu qaboojinayaa, lagu nafaqaynayaa, lagu ilaalinaya. Waxaasoo raxmada agtaada ka dhacaya oo adigu aadan dirsan. Ka soo qabo, dhiig yar baa kugu furmay, malax yar baa kugu furantay, meningitis wax la yaraa kugu furmay, TB baa madaxa kaaga dhacday. Godadka yaryaraa ay biyuhu ka baxayeen way ka yaryar yihiin inay dhiigga ay ka baxaan. Godadkii yaraabaa xirmay. Markay xirmaan biyihii korena way soo shubmayaan, ma istaagayaan. Godadkii way weynaanayaan, maskaxdii way weynaanaysa. Ilmo yaroo maskaxdu curdana hadday tahay, madaxii baa intaa la ekaana, waayo laf ma leh, kubaddii unbaa ayaa fidaysa. Oo xanuuno aad ku aragteen caruuro badan oo maaragtay dhakhaatiirta loo geynayo madax weyn leh. Laakiin haddii laftii xirantay, wax allaala waxay qaadi karto oo kale ma jirto. Dhiiggii baa ku jira, xididadii baa ku jira, xuubabkii baa ku jira, maskaxdii baa ku jirta. Waxaasoo dhan ka badan ma qaadi karto. Marka haddii dhiig kugu furmo ama haddii biyahaas meelay ka baxaan waayaan adoo madaxaagii xirmay, waxaa loo yaqaanaa bareesharkii maskaxda gudaheedii ayaa kacaya. Ilaa meelay ka baxdo, meel allaala meelay u cirsanto oo ay uga bixi karto laftan Ilaahay ku qafilay ma jirto. Marka way dhimanaysaa haddaan si degdega yaa ama inta tuubo la geliyey dhiigga laga daadin, ama aan biyaha laga daadin, ama inta madaxa la furo buradii koraysay laga soo fujin. Waxaa saas kugu qafilan. Waxaan ka bilaabay caqligii weynaaye Ilaahayna siiye, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka la leeyahay waa cilmi weeye. Haddii lagu yidhaahdo TV magaca, dee magac kasta waa cilmi dhanoo socdo weye. Yaa haddaa Cabdi keliya haddaan dhaho waa Cabdi, waa inaan ka shakeeya Cabdi waasaa, waa nin reer hebel, waa nin gaaban, waa nin. Marka magac kastaba waa cilmi dhan oo taxan weeye. Marka aqoon baa noloku shaygii ugu horreeyey ee Aadam maaragtay lagu hadlayay waxay ahayd cilmiga ay ahayd iyo aqoonta. Calayhi salaatu wasalaam, dee nebigeenna markii risaalada loo soo dhiibayana wixii ugu horreeyey cilmiga ahaayeen. Marka cilmigaas nala siiyey ee karaamada intaa la eg nala siiyey, ma idinla tahay lafta sidaa u qafilan ee aan idiin sheegay inaanay dhig yar qaadi karin? Lafta waxaa ka sii daran xuubab adag, haddana xuubab dhexe, haddana xuubab jilicsan. Intaas oo shay bay halkaa ku jirtaa, qam loo ilaaliyey, loo ilaaliyey. Ma idinla tahay masaabiir iyo dhagxan iyo timo yaa ayaan ka soo fagay? Macnaha fakarkiina ma gelaysaa maskaxdii ninka odhanaya inta uu qabsado qof uu yidhaahdo masaabiirtan baan kaa soo fagay? Dee dhibic dhiigaanuba xamili karin ba oo dhakhtarka loola soo cararaya marka iskaanka la saaro. Dhibicdan dhiiggaa idinkayaana idinla yaraan. Kombyuutarka hadalka haddii dhibicda dhiiggaha ay dul fadhiisato, hadda waa dhibic yar maaha, unugyadaani ma xamili karaan miligram yar oo cunaysa. Unugyada aan idiin sheegay markiiba gacanta curyaani noqonaysa yaa, waayo meeshii layga amreeyey ayaa shaqadii laga istaagay. Marka bal musbaarkanow meesha uu dhex maray ee uu dhex joogay iyo marka uu ka soo siibay, iska dhaaf wax kale. Dhakhtarnimada hadday xabadi ku gasho, xabad baa lagugu tuur dhash, marka xabadda halkay kaaga dhacday way qabowday, maskaxda bartamaheeday fadhiisatay. Waxay jaaraysa way jartay, laakiin meel bay fadhiisatay. Haddaad adduunka oo dhan tagtid, kuwa ugu cilmi badan haddaad tagtid, dhakhtar ku dhaca inuu soo saaro ma jiro. Maxaa dhacay? Iyadoo nadiifay gashay meel, markaad tirahdee waan soo saarayaa, Imise unug baad jarjaraysaa oo iyadii ka badbaaday markii hore baad adigu ayaad jarjaraysaa. Marka lafta dunida oo dhan wixii bir ku jira waa la iska daaya, lama taabta haddaanay meel dhow oo sokeede yaa aanay oo. Marka maskaxdu waa shay aad iyo aad u delicate ah, waana shaygaa qaaliga ah oo jismiga inteenna kale oo dhan xukuma. Hadday tahay qaybtii xasuusta, iyadaa loo isticmaalay. Ogaada, in kasta oo uu jiro sentaradan maskaxdu, haddana waxaan hubnaa oon ognahay oo diintuna bartay in sentarkani markay maskaxda keligeed isticmaalayso uu yahay Cali baan arkaa, indhihii iyo unugyadii dhiriiririg ordayey iyo korontadii tagtay iyo Faarax bay arkeen. Laakiin marka Ilaahay isticmaalayo, afalaa tasmacuun, afalaa tubsiruun, afalaa uu leeyahay, indhahan ma aha indhaha laga hadlaya, ma garata macnaha, indha ka ballaaran oo ka baaxad weyn kuwaan yaa oo leh xikmadda aad ku eegaysid, xikmadda shayga la yidhaahdo aad ku eegaysid. Markaa laba indhood baad leedahay, ku talagal haddaba yaa. Indhaha waa kuwaan fudud oo aad ku nooshahay oo aad jidka kaga leexanaysid, ood wax ku arkaysid, ood wax ku qoraysid, ood yaa. Indhana waa kuwa caqliga iyo qiyamka iyo macnaa Ilaahay maxaa aragta aayaadkiisa iyo wax walba yaa markay arko, waxaan u arko uu leeyahay rabbanaa maa khalaqta haada baa. Muxuu ku gartay waxaan inay ka awood wen yihiin bini aadamka iyo magaciisiga? Waa wax ka baxsan maskaxda oo ka tan weyn yaa. Iyakoo indhahaasi jiraan baa maalin walba haddana waxaana la yidhahdaa, annagoo intaasoo caqliga nala siiyo, nala ku raray, oo caqligii nala ku raray, oo kii ka weynaa nala ku raray, oo ruuxii nala ku raray, ayaa maalin walbana waxaa lagu yidhi inta Ilaahay hortagtay waxaad tidhahdaa ihdina siraada almustaqiim. Waayo kuwaas kuguma filla ee Ilaahay unbaa jidka yaa, Ilaahay unbaa jidka ku tusi kara. Indhihii ma i tusaan jidka, caqligii laylahaa maad wax ku aragti mu i tuso. Marka waxaa weeye wax kastaba wuxuu ku dhammaanayaa qadarka Rabbiga, yaa in Ilaahay kula rabo inaad waxaas yaa aad ku gaartid. Macnaha caqliga kuma gaari kartid jidka saxda ah. Intaan naqaanahay waa in kooban, shayaadiin iyo balaayo nala daba dhigo ciiddaa ka badanna iyo shahawaadna waa jiraan. Marka dee tii Ilaahna waa ta u dambaysa oo intaanu caqli laysduldul saaray ilmaha yarka caqliga ku bilaamaya ee markiiba naaska hooyo doonanaya, dee isagu odhan maayo naaska hooyo aawe, waa ilhaam dee maxaarata Ilaahay uu dareensiinaya noloshaada halkaa ka doono. Saas buu caqligu u korayaa. Caqligu markuu koro uu dhammaadana, waxyigu markuu dhammaadana, rabitaanka Ilaah unbaad ku badbaadaysa ya rabitaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.